السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد. Casharkan waa casharkii toddobaad ee ku saabsanaa xadgudubka dumarka loo geystay. Casharkan hadduu Ilahay waqtiga ii barakay waxaan uga hadli doonaa in loo diiday inay iscarfiyaan iyo in loo diiday inay isqurxiyaan. Dabcan topigan wuxuu ku yimid clipka baryahan suuqa ku jiray socday, nin wadaad ah oo dumarka marna ku tilmaamay inay zaaniyiin yihiin ama inay dhilooyin yihiin, marna ku tilmaamay inay lacnadaysan yihiin. Dabcan waxaan ognahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu na baray ama na amray inaan dadka la aflagaadaynin, oo nabigeena xadiis wuxuu ku leeyahay sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Xataa wuxuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna leeyahay laa tasubu shaytaan walaakin tacawaduu minhu, shaydaanka ha caynina laakiin ka cuudu bileysta. Xataa nabigeena wuxuuna amray diiqa, xataa diiqa in la caynin, aan la aflagaadaynin. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaam saxaabiyad geeleeda lacnaday si uu ka carooday, wuxuu yiri geel la lacnaday hadduu nagu jiro saan u safraynaa iyagoo safar ku jiro. Marka hadda hase ahaatee ninkan wuxuu soo daliishaday aayado qur-aan iyo axaadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, taasna yacni ay keentay inuu cudurdaar ka dhigto. Taana sheekada way sii xumaysay on oo waxay marxalad gaari kartaa qofka islaamka xataa inuu ka shakiyo, qaarna inay ka faa'iidaystaan oo islaamka cadow ku ah, yirahdo islaamka waa sidaan oo aflagaadadan ayuu leeyahay. Marka ma rabo hadalkiisa inaan ku dheeraado, laakiin waxaan guda galayaa mawduuca. Ninka markuu yiri khafta yani waa dhilooyin ama wuxuu ku keenayba, haddana aayaddu soo daliishaday. Aayadda horta ka hadlaysa zinada, zina waxaa lagu magacaabaa laba qofood oo isku tagay si aan sharciyeysnayn. Dhilana waxaa lagu magacaabaa qof jirkeeda iibiso oo lacag ku qaadato. Taana qur-aanka ama carabiga laguma yiraahdo zaniya, laakiin waxaa lagu yiraahdaa baqiya. Siduu Ilahi subxana wa tacala qur-aanku yiri yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Nabi sayida Maryam markay uurkii Ciise yeelatay inay ku yiraahdeen aabbahaaga nin xun ma ahayn, hooyadaadana dhilo ma ahayn. Haddana isla suurat Nuur, suurad aayadda zinada ka hadashay, isla suuradaas Ilahi wuxuu ku leeyahay walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasunan, gabdhihiina ha ku kalifina inay dhilaystaan hadday rabaan inay isdhowraan. Marka bigaa ayaa lagu magacaabaa ee lagu magacaabo zaniya, laakiin isaga zaaniyadii wuxuu ku fasiray inay yihiin dhilooyin. Taa waa mid. Marka muxuu ku keenay? Wuxuu ku keenay xadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam loo tiiriyo oo soo wariyey Abu Muusa Alashcari laga soo wariyey, oo oranayo ayuma imra'atin istactarad, qof walboo dumar oo catar marsato iscarfiso, famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha, ay dad soo agmarto si ay u carafsadaan carafteeda, fa hiya zaaniya wa kullu caynin zaaniya, iyadoo qof dhilaysatay ama qof zina ku dhacday weeyaan, il walboo aragtayna zinadii ayay ku dhacday. Marka xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Anasaa'i, Imaam Abu Daawuud, Imaam Tirmidi, Imaam Ibn Khuzayma, Imaam Ibn Xibaan iyo Imaam Xaakim, Imaam Albazaar, Imaam Albayhaqi, keyrkoodana way soo wariyeen. Xadiiskaas yani wuxuu kusoo biyashubanayaa hal nin keliya ayaa laga soo wariyay lagu magacaabo Thaabit ibnu Camaara Alxanafi. Xadiiska markuu yahay xadiis hal qof keliya laga soo wariyey oo yani dhinac walba markii intaas imo mid walba wuxuu kusoo biyashubanaya Thaabit ibnu Camaara Alxanafi, oo isagoo oranayo qaala, wuxuu leeyahay samictu Ghunaym ibnu Qays yaquul samictu Abu Muusa Alashcari. Yani isagoo oranayo Ghunaym ibnu Qays wuxuu yiri waxaa maqlay Abu Muusa Alashcari isagoo oranayo. Marna wuxuu gaarsiiyaa inuu nabigeena yiri, marna mawquuf wuxuu uga dhigay Abu Muusa Alashcari. Ibn Abi Shayba Wakiic wuxuu kasoo wariyay inuu mawquuf yahay. Abu Caasim Sunan Daarami sidoo kale wuxuu kasoo wariyay inuu mawquuf. Mawquuf waxaa la yidhaha xadiiska ku eg saxaabiga aan nabiga gaarin, nabigaa yiri aan oranayna, Abu Muusa Alashcari ayaa yiri. Marka Abu Caasimna wuxuu leeyahay yarfachu bacdu asxaabina, asxaabteena qaar ka mid a nabiga ayay gaarsiiyaan.
Hase ahaatee xataa hadday nabiga gaarsiiyeen, xadiiskaasoo kale ayaa soo wariyey, waa hal nin keliya ayaa laga soo wariyey oo ah Thaabit ibnu Camaara Alxanafi. Xadiiska noocaas waxaa lagu magacaaba xadiis ghariib. Xadiis ghariibna markii uu saasoo kale yahay xukun lagama qaato, xukunna ma noqdo. Imaam Malik ibn Anas wuxuu leeyahay sharu lcilm alghariib, cilmiga waxaa ugu shar badan xadiiska ghariibka ah ayaa ugu shar badan. Wa khayru lcilm, cilmigan waxaa ugu khayr badan aldaahir alladii rawaahu annaas, yani cilmigan waxaa ugu khayr badan ka muuqdo dad badan wariyeen. Imaam Amiir Asancaani isagana wuxuu ku leeyahay kunaa nara ana ghariib alxadiisi khayr fa idaa huwa shar, yani waxaanu arki jirnay xadiiska ghariibka inuu khayr yahay, laakiin waxaanu aragnay inuu shar yahay. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali isagana wuxuu ku leeyahay waqad kaana asalaf yamdaxuuna almashhuur, culamadii hore waxay ammaani jireen xadiiska dad badan soo wariyey min alxadiis, wayadumuuna alghariiba minhu fi ljumla, yani xadiiska ghariibka hal qof soo wariyeyna way liidi jireen oo ma qiimeyn jirin. Imaam Abu Yuusuf isagana wuxuu leeyahay man itabaca ghariiba alxadiisi kadab, qofkii xadiiska ghariibka soo qaato beenaala ayuu noqdaa, yani been ayaa ku jiri kara xadiiskaas oo ma la isku halayn karo. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu oran jiray laa taktubuu hadihi alaxaadiis algharaa'ib fainamaa hiya manaakiir, fainamaa hiya manaakiir, yani axaadiistan oo ghariibka ha soo qorina sababtoo waa axaadiis munkar ah. Ibraahim Annakhaci isagana wuxuu leeyahay kaanuu yakrahuun ghariib alxadiis, xadiiska ghariibka ah oo halka qof kaliya soo wariyay way necbi jireen dadkii hore. Sidaa daraad marka Abubakar Axmed ibn Haaruun Albardiiji isaga wuxuu ku leeyahay xadiiska ghariibka ah waa in la radiyaa, waa munkar, lama qaadanayo. Imaam Abulxasan Alkarkhi sidoo kale wuu radiyey. Imaam Malik ibn Anas xadiiska ghariibka ma ogolaan jirin, wuu diidi jiray. Imaam Axmed ibn Xambalna waa soo sheegnay, wuu diidi jiray. Imaam Abu Daawuud Asijistani isagana wuxuu yidhi xadiiska ghariibka hadduu soo wariyay xataa Axmed ibn Malik ibn Anas lama qaato. Yaxya ibn Saciidin Alqataan sidoo kale wuu diidi jiray. Marka aimo badan muxadisiinta badankooda way diidi jireen axaadiista ghariibka ah, waxaana u badnaa axaadiis daciifa inay yihiin. Taasoo xadiiska ghariibka ah oo weliba qofka soo wariyey lagu kalsoon yahay, thiqa uu yahay. Laakiin qofka soo wariyey oo Thaabit ibnu Camaara haddii laga hadlay isagana ka waran, xadiiska hoos ayuu usii dhacaya darajadiisa. Imaam Annasaa-i Thaabit ibn Camaara markii la weydiy wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, yani dhibaato ma laha, ma orano nin lagu kalsoon yahay weeyaan, siduu ku yimid kitaabkii Tahdiib Alkamaal iyo Tahdiib Altahdiib. Imaam Axmed ibn Xambalna wuxuu yidhi laysa bihi ba's, dhibaato ma leh. Imaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani isagana wuxuu ku leeyahay fiihi liin, nin jilicsan ayuu ahaa, yacni nin adag oo hadalkiisa laisku hadlayn kara ma ahayn. Abu Xaatim Alraazi isagana wuxuu leeyahay laysa cindii bilmatiin, nin agteeda xoog kale ma aha, yacni ninkan Thaabit ibn Camaar oo halka nin xadiis kaliya laga soo wariyey. Cali ibn Cabdillahi Almadini, Sheekh Albukhaari, Imam Albukhaari sheekhiisa, wuxuu ku leeyahay waxaan weydiiyey Yaxya ibna Saciidin Alqataan inuu ii sheego Thaabit ibn Camaara, wuxuu igu yiri waxaa ka xoog badan oo ka axaadiis adag Cabdulmu'min ibnu Khaalid Alxanafi, oo weliba isagana xataa ay ka hadleen culamada inuu daciif ahaa, kaas ayaaba ka fiican. Iyo waxaa kasii fiican Cabdirabbu ibnu Baariq Alxanafi. Labadaas nin ayaa ka yani loogu kalsoon yahay Thaabit ibnu Camaara. Marka Thaabit ibnu Camaara wuxuu ahaa nin saas lagu tilmaamay inuu daciif yahay. Marka saas daraadeed xadiiskaas waxaa ku ogaanaysaa in culamaa alxadiis laftirkooda aysan isku hadlaynin ama aysan cuskanin markii ay soo qaadanayaan xadiiska abwaab baabkaas ugu sameynayaan. Imaam Albayhaqi iyo Imaam Anasaa'i waxay leeyihiin markii xadiiskaas soo qaadanayaan cinwaan waxay ugu dhigeen baab maa yukrah linnisaa min atatayub, waxyaabaha dumarka karaahiyada ku ah inay iscarfiyaan, baabka iscarfinta dumarka oo karaahiye ah. Karaahiya waxaa lagu magacaabay shay asalkiisa xalaal ah oo haddii aad samaysid dembi kaaga imaanaynin, laakiin laga haboon yahay inaad samaysid. Yani waxaa ka mid ah mathalan maalinta jimcada adoo masaajidka usii socdo inaad cunto basal iyo tuun. Basal iyo tuunta waa xalaal mar walbo, xaaraan ma noqdaan, laakiin nabigeena wuxuu yidhi qofkii inuusan basal iyo tuun soo cunin oo masaajidkeena imaanin, sababtaa nabiga wuxuu diidaya dadka afkooda inay soo qurmaan. Marka taasoo kale waxaa lagu magacaaba karaahiya. Karaahiya shay haddaad samaysid aan dembi kaa soo raacin, haddii aad ka tagtid in ay ka fiican tahay. Marka Imaam Bayhaqi, Imaam Anasaa'i waxay ka dhigaan baab maa yukrah linnisaai min atatayub. Imaam Tirmidi isagana wuxuu ku leeyahay baab fi karaahiyat khuruuji almar'a mutacatira. Albaab waxaa uga dhigay inay karaahiya tahay in laga haboon yahay khafta dumarka inay gurigeeda ka baxdo iyadoo carfayso. Imaam Ibnu Rushd isagana wuxuu ku leeyahay xaaraan ma aha, khafta dumarka way bannaan tahay inay iscarfiso ilaa haddii u baxayso niyadeedana ay tahay ragga inay isku bandhigto. Ilaan isaga wuxuu soo qaatay xadiiska Yacni khaftii dumar oo iscarfiso ay soo dhex marto rag si ay u carafsadaan. Cilladda wuxuu nabigeena xadiis ku tilmaamay sababta ay tahay inay carafsadaan ay soo agmartay, niyaddeeda waxay ragga inay fidnayso. Haddii ay maarag fidno u baxayso markaas xaaraam ayuu ka yahay, laakiin haddii taas ka ahayn ee seeda kale u baxayso, yacni wuxuu leeyahay Ibnu Rushd inay bannaan tahay. Waxaa ku caddaynaya khafta dumarka inay iscarfinteeda bannaan tahay xadiiskii Abu Daawuud soo wariyey. Wuxuu leeyahay xadathana Alxusein ibn Aljunayd Addamighani oona lagu kalsoonaa ahaa. Isagana wuxuu xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama oo isagana lagu kalsoonaa. Isagana wuxuu leeyahay akhbaranii Cumar ibnu Suwayd Athaqafi. Cumar ibnu Suwayd isagana lagu kalsoonaa ahaa. Wuxuu leeyahay isagana xadathatnii Caaisha, yani can xataa kuma jirto, waxaa ii sheegay, waxaa ii sheegay, waxaa ii sheegay Umulmuminiin Caaisha inay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bixi jirnay inaan u raacno Maka, yani xaj ama cumro oo kale inaan u raacno. Fanudammiqu jibaahana bilmiski almutayib, wejigeena waxaan marin jirnay miskiga carfaayo, barfuun ayaan wejiga marsan jirnay. Lilixraam, markaan dharka ixraamka aan qaadanayno, dharka cumrada ama xajka aan qaadanayno. Khafteena hadday dhidido wejigeeda ayuu kusoo daadan jiray dhididkeeda, miskigii iyo barfuunkii carfaayo wejigeeda ayuu kusoo daadanayay. Fa yaraahu nabiy falaa yanhaaha, nabigan waa arki jiray mana ka reebi jirin khaftii saa samayso. Saa daraaddeed marka Imaam Shaafici wuxuu ka dhigay sunno inay tahay sunnat alixraam, ragga iyo dumarkaba inuu simay inay iscarfiyaan. Qofka markuu xajka u socdo ixraam qaadanaya, dumar hadday tahayna waa inay iscarfisaa, waa sunno ayuu yiri Imaam Shaafici. Marka shay xaaraam soo sunno ku noqon karaa. Imaam Alqafaal Xilyat alculamaa uu ku sheegay, Imaam Nawawi sidoo kale Idaax fi Manaasik alxaj uu ku sheegay. Imaam madhabta sidoo kale waxaa qabta arrintaas iscarfinta inay bannaan tahay madhabta Xambaliga, siduu Imaam Albahuti kasoo wariyey kitaabkiisa Kashaaf Alqinaac. Madhab alxanaabilada inay tahay khafta dumarka inay bannaan tahay inay iscarfiso markii ay xajka u socoto oo ayba sunno tahay. Taa waxaa usii dheer inay mar walbaba nin ayaa nabigan caleyhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu ku yiri gabadhayda ayaa guursan rabta, waxaan u baahanahay barfuun ay isku carfiso. Yacni nin wuxuu ahaa u baahan barfuun inuu nabigeena ku kaalmeeyo. Nabiga gurigiisa ayuu baar hal dhala keliya ayuu ka helay barfuun ugu jiray. Laga yaabo waagaas barfuunka ragga iyo dumarka inay kala socneen, Allahu aclam. Tii ayuu siiyey. Bal qof aroosad guursanaysa shay xaaraam nabigeena ma siin lahaa, ninkaan nama kasoo doonan lahaa. Barfuunkii ayuu siiyey. Markaas wuxuu ku leeyahay marka raawiga, markay marsato reer Madiina o dhan waa isoo carfi jiray, qof ka reebayna ma jiro, asxaabta dhan way arki jireen qoftaan kasoo carfaya catarkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Taa marka waxaa caddaatay barfuunka ismarintiisa inay bannaan tahay. Saxiix, hal xadiis saxiix uu ku yimid oo barfuunka ku saabsan uu soo wariyey Imaam Muslim can Busr ibnu Saciid inuu kasoo wariyey inay tiri Zaynab Athaqafiya inay sheegtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu yiri idaa shahidat ixdaakuna alcishaaa falaa tutayib tilka alleyla, qaftiina hadday imaanayso salaada cisho yaysan barfuun ismarinin. Taab waxay ku caddaynaysaa marar kale inay bannaan tahay. Nabigan wuxuu ku xiray salaad walma oran, salaada cisho markay khaftiina imaanayso yaysan issoo carfinin. Yacni salaada maqrib way iscarfin kartaa, salaada casir, duhur, fajr kulli way iscarfin kartaa. Salaada maqrib cishaha keliya ayuu yiri nabigeena yaysan iscarfinin. Imaam Maalik markuu xadiiskaas sharxayay wuxuu yiri sababtoo ah cishaha wuxuu ugu dhigay nabigeena waqtigaas ammaanka xumaa iyadoo u baqay. Cisho markii la dugto wadooyinka waa cidlo, Madiinana waa mugdi. Marka kii xataa kasii jeeday waxaa soo jeedanaya carafteeda, waxaa laga yaaba in la kufsado markay kasoo laabanayso masaajidka. Marka naxariis uu u naxaya nabigeena calayhi salaam ayuu ugula taliyey. Ma oran waa xaaraam, ma uusan oran waa malcuunad, nabigeena wax ma lacnadi jirin. Laakiin yani waxaad arkaysaa axaadiista qaar in nabigeena laga samaystay, muxadisiintiina ay ogaayeen, saa daraadeed karaahiye waaye iyo waxaa lamid a inay yiraahdaan aysan oranin waa xaaraam. Xadiiskaas haddaan ka gudbo oo caddaynayo ninkan meesha uu lahaa yacni waa dhilooyin ama wax la mid ah inaysan ku jirin nabigeena calayhi salaam inuu saa u hadlay. Xadiiskana keliya uu ku saabsanaa iscarfinta, wax kale ku saabsaneen, laakiin isaga wuxuu leeyahay musawiro aragto waxyaabo badan ayuu sheegay aan loo baahnayn inaan ma aragtay hadda soo tiriiso waqtiga noogu lumin, laakiin inaan dadka u muujiyey islaamka inuu ka fog yahay aflagaadooyinka noocaas oo kale ah. Bal islaamka qur-aanka wuxuuna baray Ilaahay inuu Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun u diray nin ilaahnimo sheegtay Fircoon oo xadgudbay dadkana gumaysanaya. Ilahayna wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ugula hadla.
Lacalahu yatadakaru aw yakhsha, laga yaabo inuu Ilahay xasuusto oo ka cabsado. Marka nabigeenan calayhi salaatu wasalaam dumarka inuu aflagaadeeya lagama yaabo, isaga ayaabana yiri laa yukrimuhunna ilaa kariim walaa yuhiinuhunna ilaa la'iim. Dumarka waxaa karaameeya oo sharfa kii sharafta lahaa, waxaa hoos u dhigoo liido khafaan sharaf lahayn. Marka qofkaan sharafta lahayn ayaa liida, qofka sharafta lehna wuu karaameeyaa. Marka nabigan calayhi salaatu wasalaam yacni lagama yaabo dumarkii karaamada mudnaa inuu aflagaadeeyo. Soo ku oran karaa qofta waa dhilo, isagoo qur-aankii kusoo degay ee Ilaahay qur-aankiisa oranayo waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaaika hum alfaasiquun. Kuwa dumarka dhowrsan ku tilmaamaya inay dhilo yihiin iyagoon afar markhaati la imaanin, caddaynaya inay indhahooda ku arkeen labadanoo si cad isugu tagaya, qofkaas waxaa loo baahan yahay qof walba ku tilmaamay in 80 karbaash lagu dhifto shareecada islaamka. Marka ninka dumarka dhan ku tilmaamay, yacni inta dumara jirto ee barafuun ismariyaan ama yani sawiro eegaan ama xataa isaga kilibkiisa eegaan, kulligooda waxay xaq u leeyihiin inay codsadaan ninkaas in loo karbaasho. Marka maba sii noolaan lahayn haddii shareeca islaam ayaa lagu maamula la yirahdo ninka noocaas oo kale ah. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Kuwa dumarka dhowrsan ee waxyaabaha xumaanta aanuun ku fikirin ku tilmaamaya inay xumaan sameeyeen ama magacan munaasib ahan ku tilmaamayo, adduunya aakhiraba kuwaas ayaa la lacnadeeyay, cadaab xoog leh inay cadaab weyn ay yowmalqiyaama mutaysanayaan. Maalintaasna waxaa ka markhaati kici doono dembiga ay galeen, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabkooda, wa aydiihim iyo gacmahooda, wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Yacni lugahoodana way sheegayaan ninkan wuxuu sameynaya ku hadlaya. Yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana allah huwa alxaqu almubiin. Maalintaas Ilahay abaalkooda uu marin doonaa, wayna ogaan doonaan Ilahay inuu xaqii caddaa yahay. Taa haddaan ka gudubno, aan u gudubno meesha labaad uu ku yiri way lacnadaysan yihiin, way lacnadaysan yihiin, oo dhowr jeer ku celceliyay lacnaadka. Xadiiska ku yimid marka maxay tahay? Waa xadiiska Ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi ibn Mascuud inuu yiri lacana allahu alwaashimaat walmustawshimaat walmutanamisaat walmutafallijaat lilxusni almugayiraat khalq allah. Xadiiskan waxaa soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Yacni Ilaahay wuu lacnadeeyey kuwa jirkooda ku sameeyo taatuuga ama yacni sida barta oo kale loo sameeyo, musawiro qaar lagu sameeyo, tattoo ayaa loo yaqaana, iyo kuwa ma aragtay sunniyahooda ama wejigooda timaha ugu soo baxay xiira ama ka jara wejiga timihii ku yaala, sunniyaha noqdaan ama wax lamid ah, iyo kuwa fanaxda samaysto. Riwaayado kalena waxay kusii darayaan kuwa timahooda timo kale ku daro. Marka xadiiskan wuxuu kusii caddaynaa in khaf dumar ah inay u tagtay Cabdullahi bin Mascuud ay ku tiri waxaa isoo gaaray, khafta magacooda waxay ahayd Umu Yacquub al Asadiya la oran jiray, inaad dumarkii lacnadaysay. Markaasuu ku yiri sideen u lacnadeyn waayey kuwa uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lacnadeeyey oo kitaabka Ilaahayna ku sheegay? Markaasay ku tiri qur-aanka waa wada akhristay, meel dumarka lagu lacnadeeyeyna ma arkin. Markaasuu ku yiri miyaadan qur-aanka ku arkin wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu, nabigu wuxuu idinla yimid khaataha haayo ku tiri. Markaasuu yiri fa innahu qad nahaa, nabigu wuu reebay, ma oran nabigu wuu lacnadeeyey. Fiiri marka xadiiska markaad sii raacdidna dad badan waxaa laga inay ka qarsoon tahay, nabigaa yar iska leeyihiin, laakiin xadiiska waa mawquuf, wuxuu ku egyahay Cabdullahi bin Mascuud. Marna riwaayaadka Bukhaari iyo Muslim ma oranayaan can Ibni Mascuudin can rasuulillah ama qaala rasuulullah. Ibnu Mascuud wuxuu yiri, Ibnu Mascuud wuxuu yiri. Ibnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabi, ma ahayn nebi calayhi salaatu wasalaam. Macsuumka waa nebigan calayhi salam, laakiin bini aadamka khalad wuu ka dhici karaa. Haddii aan niraahno hadalka Ibnu Mascuud uu yiri waa xadiis, waa in la qaataa. Anna waxaan ku leeyahay Ibnu Mascuud wax siday soo wariyeen Imaam Albukhaari iyo Imaam Abu Daawuud iyo Imaam Ibnu Xibbaan inuu yiri qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas qur-aanka kama mid aha. Marka ma oran kartaa adiga qur-aan kama mid ah labada suur? Asxaabta kale ma inkiri kartaa? Waa maya, laakiin waa saxaabi, wuu khaldami karaa. Marka hadalkan waa hadalkii wuxuu ku ega mawquuf ku yahay Cabdullaahi bn Mascuud, ee ma aha hadal nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lagu tilmaami karo inuu yiri lacana allah, in nabigan inuu yiri wuu lacnadeeyey. Lacnadna waxa waa ka fogaansho naxariista Ilaahay. Saan hore u sheeg, nabigeena hadduu diiday geela in la lacnadeeyo oo xoolo ah, see u ogolaanaa in bini aadamkii yacni la lacnadeeyo, gaar ahaan dumarkii? Marka saa daraaddeed waxaa arkaysaa fuqahada way ogaayeen hadalkan Inuu yahay yacni hadal xukun waadix oo nabigeena kasoo go'ay inuusan ahayn, oo laakiin mawquuf yahay Cabdullahi ibn Mascuud. Saa daraad marka waxaa arkaysaa fuqahadii inay isku khilaafeen arrinta. Mathalan markaan soo qaadano sunyaha ama jirka wejiga timaha kasoo baxo in laga nadiifin karo wejiga ama sunyihii in la qori karo. Xanafiyada, madhabta xanafiyada waxay qabtaa ninka keliya in la isku qurxin karo. Daliil mu haystaa? Maya, ijtihaad dhankooda weeyaan. Qofta dumarka ninkeeda sunyaha way isku xiiri kartaa, haddii qof la qaba ay tahay sunyaha way ka shaqayn kartaa, timaha way ka xiiri kartaa, wax la mid ah. Maalikiyadana waxay leeyihiin way bannaan tahay qofta dumarka inay sunyaha iska xiirto ama qorto ama siday doonto u qurxiso ilaa qoftii ciddo ku jirto, yacni qof odaygeeda geeriyooday 4 bil iyo 10 maalmood aysan guursanaynin. Marka muddadaas ay ciddada ku jirto inay isqurxiso ma aha. Marka muddada ciddada ay ku jirto isqurxinta maadaama u banaantana isqurxinta ayay soo galaysaa, oo waxay yidhaahdeen ma banaana. Shaaficiyadan waxay leeyihiin ninkeeda hadduu ogolaado way bannaan tahay. Maali yani xanafiyada waxay lahaayeen haddii ninkeeda keliya isku xiiri kartaa, waa ninkeeda daraaddiisa u xiirtay, hadday guriga ka baxdana soo cid kale ma arkayaan. Marka laakiin shaaficiyada waxay leeyihiin hadduu ninkeeda ogolaado way iska xiiri kartaa. Daliil aayad ama xadiis uma hayan, looma hayo, laakiin waa ijtihaad bashari oo arkaan maslaxo bulshada ugu jirto. Xanaabilada waxay leeyihiin xaraam weeyaan. Taa way dhibaatada waxa keentay, sababta madhabta wahaabiga waxay ku abtirsaa madhabta xambaliga. Marka xanaabilada agtooda waxay xaraam ka ah, iyagana xagtooda xaraam ayuu ka yahay. Laakiin Imaam Axmed ibn Xambal isaga ahaan riwaayad waxaa jira laga soo wariyey oo leeyahay karaahiye weeyaan. Karaahiyana hore u sheegnay shay laga haboon yahay, laakiin haddii aad samaysa dembi kaaga imaanaynin, iyaga taas lagama yaabo inay kusoo gudbiyaan. Abulfaraj ibn Aljawzi oo xambali ahaa isagana wuxuu ku leeyahay way bannaan tahay qofta dumarka inay sunyaha xiirto ilaa haddii laga baqaayo inay yacni ku kacdo qof, inay xumaan ku kacdo ragga kusoo jiidato si ay jirkeeda u gado, taasoo kale looma ogolaanayo. Ama qofkii looga baqaayo tadliis, yani qof dambiile ah oo rabo inuu isqariyo, marka si wejigiisa calaamaadka u bedelo sunyaha iyo iska xiiray. Taa casrigooda ayay ahayd, laakiin hadda farhiyaab lagu ogaana qofka dambiilaha wejigiisa looma baahna in la arko. Maxay soo daliishanayaan inay bannaan tahay sunyaha in la xiro? Waxay soo daliishanayaan jamhuurka xadiiskii Imaam Muslim soo wariyey, laga soo wariyey Bakra bintu Cuqba inay tiri Caaisha ayaan weydiiyey in sunyaha la xiiri karo. Waxay ugu tiri haddii aad tahay qof nin leh, aad awood u leedahay indhahaaga inaad soo saartid oo aad ka dhigtid kuwii hore ka qurux badan samee. Yacni fiir, waxay u banaysay wax walbo qofta dumarka isku qurxin karta, xataa indhaheeda hadday bedeli karto. Taa marka xadiiskaas wuxuu ku caddaynayaa inay bannaan tahay qofta inay isqurxiso. Marka saa daraadeed Imaam Albayhaqi sunankiisa, Imaam Cabdirasaaq Asancaani iyagana waxay soo wariyeen qof dumar inay u timid Caaisha, waxay ku tiri wejigeyga timayaal ay kasoo baxeen, marka ma iska xiiri karaa, ma iska jari karaa timahaas si aan isku qurxiyo? Waxay tiri Caaisha amiiti aladaa wa tasnacii lizawjiki kamaa tatasanaciina liziyaara. Wixii kula foolxun wejigaaga ka saar, ninkaagaad isku qurxisaa isugu qurxin lahayd markaa dad booqanaysid. Ninkaaga dadka markaa booqanaysa isku qurxin lahayd isugu qurxi oo iska nadiifi wixii timo wejigaaga ku yaalo. Imaam Albukhaari sidoo kale wuxuu soo wariyey Abi Isxaaq xaaskiisa inay u tagtay. Imaam Bukhaari wuxuu soo can Abi Isxaaq inuu leeyahay xaaskeyga waxay u tagtay Caaisha, waxayna ahayd gabar yar oo qurxoon oo jecel inay isqurxiso, xaragaday jecleed. Waxay ku tiri Caaisha la hadlaysa, waxay ku tiri innaha taxufu jabiinaha, waxaan ahay qof sunyaha iska xiirto, sinaheeda qorto ka shaqayso. Waxaan ahay qof yani sunyaha iska xiirto oo odagayga isku qurxiso. Caaisha marka waxay ku tiri amiit al adaa ma statacti, wixii aad awood u leedahay oo ku foolxumeynayo u baahan tahay iska nadiifi, ka saar wejigaaga. Haddii gabdhaha walaalkayga uu dhalay Cabdiraxmaan wejigooda timo badan ay lahaan lahaayeen ama sunyahooda badnaan lahaa, anigana waan ka xiiri lahaa, xataa mindi xataa ha noqoto waa ugu xiiri lahaa. Marka taa waxay caddaynaysaa inay bannaan tahay qofta dumarka inay sunniyaheeda qori karto, ay ka shaqayn karto. Horena waxaan usoo sheegnay inay iscarfin karto. Waxaa kuusoo haray arrinta ku saabsan taatooga jirka in wax lagu sameyn karo. Fuqahaada badankooda horta waxay yirahdeen ninka rag way u bannaan tahay, ilaan dumarka unbuu xadiiska ku yimid. Marka Imaam Nafrawi isagan kitaabkiisa oo Maaliki ahaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Fawaakih Addawaani karaahiyo weeyaan oo xaraam ma aha taatooga in la samaysto, waa laga haboon yahay dumar iyo ragbo.
Laakiin yacni way bannaan tahay. Xanafiyada qaar ka mid ah, maalikiyada qaar ka mid ah, iyagana waxay leeyihiin way bannaan tahay qofka tattoo inuu sameysto hadduu qofkiisa isku qurxinayo, haddii saygeeda odageeda isku qurxinayso. Intaas oo dhan waa ijtihaad, laakiin wax daliila uma hayaan oo xaaraantimeynaysa. Sidaa daraad marka way bannaan tahay ay yiraahdeen. Haddaan u soo gudubno timaha timo kale lagu rakibay, yani timaha oo timo kale ama baruuka ha noqoto ama timo kale bini aadam ha noqoto ama timo sanaaci. Timo bini aadam markay yihiin, jamhuur alculamaa waxay qabaan ragga inay u bannaan tahay, jamhuurkoodana waxay qabaan dumarka inay xaaraam ka tahay. Sababta ay xaaraam ugu tahay maxay tahay? Xadiiskii ma aysan soo daliishan jamhuurka, way ogyihiin xadiiska mawquuf inuu yahay, laakiin waxay ku soo daliishadeen sababta ah xaaraam waay qofka bini aadamka xubnihiisa in laga faa'iidaysto. Bini aadam karaamo ayuu leeyahay, marka saa daraad ma oran kartid gacantaada ii jar si aan gacanteeda ugu rakibto. Yani xubnaha bini aadamka in laga faa'iidaysto ma banaana karaamada bini aadamka dartiisa, laakiin ma aysan oran nebiga ayaa xaaraantimeeyey timaha. Laakiin qofkan wuuba iska jaray oo maaha wuxuu u baahnaa, qofkan kale ayaa u baahan oo ma aragtay in la siiyo ay tahay. Marka xanafiyada qaar ka mid ah iyo xanaabilada qaar ka mid ahna waxay yidhahdeen waa karaahiya, yani way bannaan tahay, xaaraam ma ah, laakiin waa laga habboon yahay in timahaga timo kale bini aadam uu leeyahay inaad ku rakibtid. Xanaabiladana waxay leeyihiin yajuuzu biidni zawjiha, way u bannaan tahay hadduu ninkeeda u ogolaado. Ninkeeda hadduu ogolaado way u bannaan tahay timo kale inay ku rakibato. Imaam Axmed ibn Xanbalna isagana wuxuu leeyahay min gayri tadliis, xalaal weeyaan haddaysan dhagar ka ahayn. Sidoo kale waxaa la qaba Imaam Abi Xamid Alghazali, waxaa la qaba Abu Faraj ibn Aljawzi, yacni khaf timaheeda gaaban laakiin rabto nin inay sirto si uu u guursado, marka timo dheer ayay ku rakibatay si ugu muujiso timaheeda inuu dheer yahay. Taasoo kale waa dhagar, dhagartaas ma banaana. Yani marka waxay yidhahdaan qaacida waxaa jirta usuuliya oranaysa usuul fiqiga ah, lilwasaa'il xukmu lmaqaasid, wadada la maro waxay la xukun tahay olajeedadaada waxay ahayd. Olajeedada hadday ahayd ninka inaad ku dhagartid kuma banaan, laakiin olajeedada isqurxin hadday ka ahayd way ku bannaan tahay. Timaha sinaaciga la samaysto iyadana waxay fuqahada badanko timaha yani aan ahayn timo bini aadan ka soo go'ay, laakiin silka la sameeyey tima oo kale loo ekeysiiyey iyo wax la mid ah. Jamhuur alfuqahaa taas waxay qabaan inay bannaan tahay. Sidoo kale Lays ibnu Sacad sidoo kale waxay qabaan inay bannaan tahay. Waxay soo deliishanayaan xadiiskii Caaisha laga soo wariyey ee odhanayso maa ba'sa bilmar'ati addacraa, yacni dhibka soo gaaraya maxay tahay khafta dumarka ahayd ee timaheeda dhacayay, timaheeda gogo'naa ee gaagaabanayay, inay suuf soo qaadato ay timaheeda ku badsato. Yacni waa laga yaaba waagaas inay yacni hadda oo kale horumarka aan gaarnay aysan gaarin oo suufka u isticmaali jireen inay madaxooda inay ku rakibaan timahooda si timo badan inay leedahay loo maleeyo markay daboosho oo kale mathalan. Marka saa daraaddeed marka waxaa arkaysaa inay jamhuurkii baneeyeen timaha aan timaha bini aadan ahayn ee baruukada yani sinaaciga ah ee la sameeyey, hala noqoto xoolaha laga soo qaado waxa la mid ah. Bini aadamka waxay u xaaraantimeen bini aadamka qiimo leh xubnihiisa in laga ganacsadana ma banaana ayay yiraahdeen. Taasna waa ijtihaad ee ma aha nas sharci u hayaan arrintaas. Haddii loo soo daadego baruukadana, baruukada badankooda waxay qabaan mucasiriinta iyo qudamaadaba inay bannaan tahay. Ibraahim Annakhaci wuxuu ku leeyahay baruukada waa xalaal, sababtoo ah waa wadc wax madaxa la kor saarayo ma aha, waayo wax madaxa la kor saarayo weeyaan ee maaha wax timaha lagu xiriirinayo. Yani xadiiska wuxuu reebay ku leeyahay wasl timaha timo kale lagu xiro, laakiin wadc wax la saaro ma xaaraantimeyn. Saa daraadeed marka timo kale haddii la saaro baruuka ah way bannaan tahay. Marka waxaa arkaysa waxaas o dhan ijtihaadaad culamo inay tahay, ujeedadan ay tahay maslaxada bulshada ka shaqeeya oo wixii xumaan keenayo oo dadka dhexdooda xumaan ku abuuri karo yacni ka joojiya. Marka taasna waa masaalixdii. Saa daraadeed marka isla xadiiskii haddaan ku soo laabano oo mawquufku ah Cabdullahi bin Mascuud, Abulfaraj ibn Aljawzi oo qarnigii lixaad jiray oo waqtigiisa ahaa yacni imaamkii ugu weynaa muslimiinta, Sheikh alislaam waqtigiisa ahaa, isaga wuxuu leeyahay yacni waxyaabahan xadiiska sheegaya ha noqoto taatuuga ama ha noqoto baruukada ama ha noqoto sunyaha la xiiro, dhaqan waxay u ahaan jirtay dumarkii lagu yaqiinay inay jirkooda gadaan. Marka xadiiskaas wuxuu reebayay waxyaabahaas kaa dhigayo ku ekeysiinaya qof jirkeeda gadayso, iska ilaali oo ha sameynin.
Taana waxaa la qaba Sheekh Maxamed Taahir bin Caashuur, kitaabkiisa Taxriir wa Tanwiirna wuu ku sheegay, kitaabkiisa kale Maqaasida Shariicana wuu ku sheegay in ay ma aragta dhaqan ahayd. Sidaa daraad Abulfaraj bin Aljawsi, Imaam Alghazali, aimo badan waxay qabaan kulli waxaasoo dhan inay bannaan yihiin haddaysan khayaano ka ahayn ama hadduusan qofka isqarinaynin, qof dambiile ah si aan loo qabanin, isbedelayn, taatu badan samaysanayn, wax lamid ahaa. Marka waxaan u malaynaa in la fahmay. Sidaa daraaddeed marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dumarka mana uusan lacnadaynin, iscarfintana uma diidin. Sidoo kale dumarka ma uusan lacnadaynin oo yani isqurxintana uma diidin, ma uusan oranin waa kuwo zino ku dhacay oo iscarfintana uma diidin. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa aragtay qof dumar ah guursanaysana catarkiisa ayuuba siiyey. Siduu sheegay Thomas Arnold, diinta Islaamka mar walba waxay ka shaqeynaysaa horumarinta bini aadamka, laakiin dadka markay si khalad diinta u fahmaan waxay bilaabaan dib umarinta. Ilaha u naxariista madaxweynihii hore Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu sameeyey wax lagu magacaabo ololaha horumarinta reer miyiga. Kadibna anaga hadda gadaal markii noo yimaadaan qolyahan Wahaabiyiinta waxay bilaabaan wax lagu magacaabo ololaha dib umarinta reer magaalka. Qofka reer magaalka looma ogola inuu isqurxiyo, looma ogola inay iscarfiso, looma ogolo, looma ogolo, looma ogola. Waana qofka si oo diinta ugu dhaqmo inuu isku ekaysiya reer miyi. Taana ma aha wax diinta ay qabto, laakiin wax iyaga say u arkeen weeyaan. Marka sidaa daraadeed waxaan u malaynaa casharkayga in la fahmay. Casharkayga caawa intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.